Alxamdu lilaah, Ilaah baynu mahadinaynaa maalmihii inoo beddelay allabarigeennii halkan xigay. Afhayeenku waa ka hadlay oo xaalad ka duwan tanaynu maanta ku sugannahay yaynu ku sugnayn. Dadaal iyo karti iyo aqoon iyo cilmi midnaba kumaynaan keenine, fadli Ilaahay iyo raxmaddii bay inoogu timid. Wanaaggaa iyo quruxdaasaana inaga muuqda. Allah casa wajalla ha inoo siyaadiyo, Allah ha inoo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadiyo, nuqsaantana nooga ilaali, dulli iyo kala tag iyo tafraariq iyo gunnimana ha nooga dambaysiin quruxdan iyo gobonnimadan. Waa ku faraxsanahay reer Saalaxow inaad dardaarankaygii aan idhi inta ayaan laga badinin aad ku ekayseen. Allabarigu sidanuu ku qurux badan yahay, geed hoostii in la xaarto, lagu allabaryo, harkiisa la hadhsado, Ilaahay lagu baryo, la tadaawaco, la isdhuldhigo, gogashaa la dhigto, sidaa quruxda badan ee qiimaha leh, cuntadaa macaan ee gabdhaheennu inoo kariyeen lagu cuno, Ilaahay lagu baryo keligii, Ilaahay keligii lagu mahadnaqo, Ilaahay keligii lagu baryo, Ilaahay keligii lagu tala saarto, Ilaahay keligii la dhowrto oo Ilaahay hadduu kuu leeyo la rajeeyo. Sidanay ku quran tahay. Allabarigana waa maqbuula. Reeraha kale alla baryi doonana sidanaannu idinka filaynaa. Geed hoostii baannu idinku imaanaynaa, gacanta idinkula gelinaynaa, idinkula cunaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allabaryadu sidan ha inoo ahaadaan. Xafladaha meelaha kale aynu ku qabsanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaaggaad u allabaryaysaan ee caaqilku uu tiriyey khayrka qabaa, ee ah midnimada, ee ah tashiga, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee wixii dana jira ururintood, ee ah intii ishayse heshiisiintood, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon isu ururinta reerka. Maaha keliya, muggiinna iyo miisaankiinnu waa ka weyn yahay arrin reer Saalax keliya lagu koobo. Naalayaa la rabaa inaad ururisaanoo, Bahara Samaa la rabaa inaad ururisaanoo, Dhulbahanta weynaa la rabaa inaad ururisaanoo, SSC baa la rabaayo, Soomaali inaad u gudubtaan. Mugga iyo miisaanka aad leedihiin iyo ragga idinka dhashay ee idindhex fadhiya hawl weyn bay qaban karaan. Afhayeenku u horreeyo, saaxiibka idhahdee. Marka insha Allahu tacaalaa talada ha la miisaamo, ha la miyiriyo, insha Allahu tacaalaa wax badan baa laydinka filayaayo khayra. Arrintaas sekada ee sheekhu ka dhawaajiyey waa muhiim. Waxa loo ururiyey ee diintu u ururisay waa in la manaaficaadsado. Maxamuud Cali intay sameeyeen waa la samayn karaa, ha lagu daydo. Beel kastoo reer SSC ha maalgeliso dadka fuqarada ah ee iyaga ka mid ahoo ha u ururiso sekada, ha lagu nooleeyo berri si ay u noqdaan kuwo sekada iyana bixin kara oo dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga tiri karo. Waxaan u malaynaya dad badan oo la yidhaahdo barlaan waa jiro oo xitaa aan magta lagu qorin. Ha la soo nooleeyo, ha la soo nooleeyo. Inta idinka xanuunsanaysa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, Allah idiin caafimaadiyo. Wixii dhibaato ah Ilaahay aad ka magangelaysaan Allah idinka xijaabo. Inta xanuunsanaysay wiilashani u horreeyaan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu markii koowaad iyo markii labaadee nala hor keena maaha, Ilaahu dib dambe yaan naloogu soo celin. Ilaahu adaa naga dulqaadi kara culaaskooda, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu waalidiinta haya, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu caafimaaday nololeed sii. Ilaahu miyirkooda iyo maskaxdooda u daayo, u hagaaji. Ilaahu dhib kastoo haya, Ilaahu jidhkooda ka saar. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu adaa bixiya. Ilaahu annagu waxba ma tari karayno. Ilaahu haddaannu isu wada tagno maalin ma dawayn karro. Ilaahu adaa awooddeeda tahay oo gacantaada ku jirtaaye. Ilaahu adaa caafimaadka bixin kara, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu xanuunka jidhkooda ka qaad. Ilaahu waalidka haya kurbada ka dulqaad. Ilaahu annaga xanuunkay nagu hayso maalin walba in nala hor keeno, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu yaan dib dambe naloogu soo celin. Iyaga iyo intii la mid ee xanuunsanaysa ee halkan la keenaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii reerkan ka xanuunsanaysa, Ilaahu caafimaad sii. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, mid dhow iyo mid dheer, mid guda joogo iyo mid dibad joogaba, Ilaahu caafimaad sii.
Ilaahu dadku waa qaamaysan yahay oo dhibaataa jirta. Ilaahu adaa deeqtoon, Ilaahu adaa qaniya, Ilaahu adaan cidna u baahan, Ilaahu adaa lagu baahdaa. Ilaahu qof kastoo ka mid ah dadkan oo qaamaysan, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Waan dareemi karaayo dad badan baa allabarigan u soo doonanaya in ay looga wax looga ururiye. Ilaah u fududee, Ilaah u fududee. Ilaahu dal iyo dibadba qofkii qaamaysan Ilaahu ka bixi, Ilaahu gacanta ka saar, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu waalidiintaya u naxariiso, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu jannatulfardayso isugu kaayagee, Ilaahu nagu kulansii, Ilaahu nagu farxi, Ilaahu gabdhaha yaga noo caafimaadi, Ilaahu noo caafimaadi, Ilaahu noo barakee iyaga iyo ubadkay noo hayaan. Ilaahay guryahay noo joogaan noo barakee, Ilaahu raas weyn nooga yeel. Bahdinya beeshin waa idinla qabtaa, SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahu caafimaad baannu ku weyddiisannay, Ilaahu cibaado suuban baannu ku weyddiisannay, Ilaahu cibaado baraxla'a baannu ku weyddiisannay. Ilaahu waxaannu kaa magangelaynaa dalkayaga in lagugu shirig yeelo, mid yar iyo mid weynba, shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba Ilaahu adaannu kaa magangelaynaa. Ilaahu haddaadan naga ilaalin iskama ilaalin karro. Ilaahu adaanna deeqa, Ilaahu adaan nugu filan, Ilaahu adaa cibaado xaq u leh. Ilaahu adaannu waxaannu ku qurux badannahayna siiyey, Ilaahu waxaannu ku foolxunnahay adaan naga ilaaliyey. Ilaahu wanaaggaadna siisay Ilaahu noo siyaadi. Hadday midnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, hadday tolnimo tahay, hadday magaca iyagoo kor u qaadmay tahay, Ilaahu nusqaan ha nooga keenin, Ilaahu saro noogu wad. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatixa.